Maxamed Ibraahim, magaalada Sarif Sarifaana jooga hadda. Marka waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa MCA-da oo maanta noo keentay maarata masaacidadan iyo Kenya Red Cross Society oo maarata masaacidadan iyaga ay soo bixiyeen iyo dowladdan dhexe oo county government ay noo keentay. Aad aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxaan u baahneen. Dadkan waad arkaysin maanta intuu leeyahay qiyaastiisa, maanta xisaabaha intuu leeyahay. Dadkan waa dadka qaarkii iskuulku degan yahay, arkaysin meeshay degan yihiin, arkaysin iskuulku waaye. Raashinkan waa aad iyo aad waxaa it is beneficial, maxaa yeelay dadkii baa maaragtay maanta u baahan raashinkani. Aad iyo aad maaragtay Caato dowladdiisi aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Tillaabo fiican bay qaadeen oo xoog oo maaragtay culus yay qaadeen, waana ku mahadsan yihiin, waana ka filinayne, waana ka sugaynaa kuwo kale. Weli raashinka hataa dadkii baadho dadka qaarkiis weli inuu raashinka deeqayna waa malaynaa, loola soo kordhiyana waan rabnaa.
Yarow Cabdille, waxaan joogaa magaalada Sarif. Waxaan nahay magaalada Sarif dhalanta ku nool ee dadweynaha shacabka ku nool baan nahay. Maanta waxaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa MCA-da dowladda Kenya, Red Cross, Jiiri Caato, countiga kila kitu. Waan mahad iyo mahad aad u weyn baan u celinayaa.
Waxaan mahad weyn u celinayaa MCA Bananey Ward, Dahaba Yuusuf, pamoja dowladda Caato Jiir, Red Cross, maadaama raashin ay noo keeneen. Mahad weyn baan celinaa 100%.
Magacayda waxaa la yidhaahdaa Xareed Yuusuf Saalax. Maanta waxaa noo imaadeen laba diyaaradoo raashiin ah. Waxaa noo keeneen qoda Red Cross, waxaana kaloo noo keeneen xagga countiga ka imaadeen Dahaba Yuusuf Faarax, MCA Banane Ward yaa hadda noo keentay raashiin aad iyo aad u badan waaye. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida dhiiran oo fiican oo maaragtay raashin badan noogu keentay. Dowladda Jiir Caate aad iyo aad bay u mahadsan tahay, sidii aad iyo aad looga sugay waaye. Arrintan arrin waa laga filaaye Mashuma Dahaba Yuusuf, arrintan arrin laga filaayo waaye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta raashin aad iyo aad u badan ay noo keeneen, daaway keeneen, daawo kaloo biyaha lagu daro oo cudurraha biyaha ka dhalana ka reebaya ay noo keeneen waka.
Alxamdulilah, maanta xaalkanaga waa fiican yahay, dowlad jirtaa noo dhisan, nidaamkanaga waa fiican yahay. Insha Allah waqti fara badan baa waqtiga naga dhunsanaa, maanta waan ku taagannahay. Dowladdaa samaysay, dowladda Jiir Caata gurmad fiican bay samaynaysaa. Ummadda waa loo gargaaray, sida Sarif, Dhajabula, Diif, meelo badan baa gurmad la gaarsiiyey. Dowladdaa way jirtaa, waxaan leenahay insha Allahu ha jirto. Gaar ahaan annaga MCA ga noo keenay raashinkan ee hadda maanta la socoto ee baabuurtan iyo diyaaradahan labada eh iyo Ilaahay magantiisaa tahay Red Cross, hay-adaha kuddi waa ku mahadsan yihiin dadkii gurmadkana soo gaarsiiyey.
Noo soo gurmatay bacda maa roobku markuu daayay, fatahaaday dhib badan bay keeneen, naf iyo maalba le. Marka dowladda aad baan ugu mahadinaynaa, countiga oo maanta na soo gaarsiiyey raashinka, maasha Allah. Wariyaasha sidoo kale waan u mahadcelinaynaa.
Nuur Aadan, dowladdu waa mahadsan tahay. Bahasha la yidhaaha maxay ahayd, Cross meel dheh, caawimaad noo keenteen, waqtiga naga waana soo gaarteen, annagoo taabalaac yaana soo gaarteen, waa mahadsan tahay. Meesha Ilaahay ku noola keenay, dowladdu waa wada mahadsan tahay. Jiir oo kood kulli waa mahadsan yihiin, sidaas ugu salaamaya.
Ayga waa Cabdow, Cabdow baa la dhahaa, Maxamed Cabdow Maxamed baa la dhahaa. Meeshan waa Buurdheer magaceeda. Dowladda way mahadsan tahay. Dadkan way tabaalaysanaayeen, way tabaalaysanaayeen, aad baa roob ugu da'ay, yani macaawimo ay sugayeen, wakti fiican baad soo gaadheen. Marka insha Allahu dowladda way mahadsan tahay, waa mahadsantii, waa mahadsantii, 100% waa mahadsan.
Meeshan aan joogno waxaa waaye magaalada Sarif oo aan keena caawitaankii Red Cross iyo countiga ay soo dhibeen. Dowladda iyo Red Cross bay ku mahadsan yihiin caawitaankii ayna siiyeen haddaan nahnay reer Sarif. Waxyaalo badanna weli waan ka rajaynhaynaa xagga dowladda hadduu Ilaa yidhaahda. Governor muxuu dhahay, caawitaan badan baa annagana soo wadnaa, laakiin tii Red Cross hataa sii horumarta, daawadana u geey reer Sarif. Daawadiina waan keenay, caawitaan badan oo kalena waan ka filanahaynaa. Level 4 hospitalna waa liniin keenay reer Sarif, waad ka warhaysiina umanayna. Yah, governor hadduu ka soo gaari waayo furitaan markii dhagax la saarayo, wuxuu imaanaa markii la furayo hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa fahanteen soo maa? Marka aad baan iigu shaqaynaynaa. Waxaan iga codsanaya inaad countiga la shaqaysaan, countiga inaad la shaqaysaan aan iga codsanaya haddaad tihiin reer Sarif. Annagana maaragtay madaxdana ha la xishmeeyo.
We, the KDF, in conjunction with the county government of Wajir, And the Red Cross are here in Sarif, Wajir South, to deliver 2.3 metric tons of food and non-food items targeting 180 to 200 households. The situation is dire because of the floods and roads are impassable, necessitating us to use the helicopters to deliver the humanitarian supply. We hope that it will go a long way in assisting or alleviating the current situation. Thank you.
Magacayga maxaa la dhahaa Maxamed Nuur, waxaan ahay chairmanka Red Cross Wajeer branch. Maalmahan dhanba maxaan ka howlaneynay raashiin ay keentay Red Cross Kenya ay soo iibisay oo County Government of Wajir ay maaragta iyadana ay ka qayb qaadatay transportkeeda ilaa Wajeer ilaa iyo dhulkii laga gaarsiinayo dadka. Diyaaraddana ay noogu deeqday KDF Wajeer ayaan maaragta maalmahan dhan ka howlaneynay. Maxaan tagnay deegaano fara badan way ka mid yihiin maaragta Gunaana, Gariley, Diif, Sarif, maaragta meelo badanna way noo hareen. Maxaa kaloo ka mid meelaha aan tagnay? Maxaa ka mid ah Arbajahan iyo Cadi Bohol, meelo badan oo kalena way noo hareen. Maxaanan filaynaa insha Allah hadda waxaa noo haray Tarbaj constituency iyo Wajeer North. Meelaha kale at least waxbaan ka geysanay meelaha kale. Marka maantadan hadda maxaan ku sugannahay meesha la yidhahda Buurdheer oon galabnimadan aan ka imaanay anagoo Diif ka imaanay, saaka horena ay ka imaad ilaa Sarif. Maaragta waxaan ugu deeqnay reer Buurdheer raashiin gaaraya 100 qof, 100 qoys raashiinkood baan ugu deeqnay oo ka kooban boosha, baasha la yidhahda kundey, ka kooban maaragta alaabada sida oo kale kaneecada laga baashan cerealska, ka kooban maaragta baashan mosquito netka. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ma garanaysaa wax kasta dadka dhan lama wada gaari kara, wax yaroo la keenay oo runtii si adag lagu keenay, maxaa yeelay dhulkuu kala xirxiran yahay, in ay ugu deeqaan ayagana ay horumariyaan dadka maaragta aad u tabaalaysan oo ayaga ka mid ah, sida waayeelaha, dadka xanuunsan, maamooyinka maaragta uurka leh, kuwa ilmaha yar nuujinayo, dadka maaragta naafada, inay maaragta ay horumariyaan aan aad aga codsanaynaa. Maxaa kaloon u mahadnaqaynaa anoo u hadlaya maaragta Kenya Red Cross sidii wanaagsan oo county governmentka ay maaragta coordinationka u hagaajisay laanteeda maaragta special programs, wasiiradda, directorga aad bay u mahadsan yihiin, iyo governorha naftiisa maaragta oo ka qayb qaatay runtii in uu team noocaas oo kale maaragta uu shaqaaleeyo, aad buu u mahadsan yahay. Waxayna isku xireen Red Cross oo cuntada keenaysay, hay'ado kaloo maaragta ayagana saa oo kale reportski waxyaalo badan maaragta ay kala wadaagayaan, iyo county government oo hordhig u ahayd oo maaragta ay u sababtay in runtii arrintan Red Cross hadda oo cuntadan ay keentay ay maaragta dadweynaha gaartay. Maxaa kaloo aan diyaaradaha ku wadnay daawooyin ay county government bixisay oo maaragta meel kastoo raashin loo qaadaya, dispensariga mase maaragta meesha caafimaadka, goobta caafimaadka waxaa la geynaya daawo ay wadda maaragta laanta caafimaadka county government of Wajeer aan maaragta dadweynaha gaarsiinayni. Saa daraaddeed marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa runtii in ay maaragta inta yar oo loo geeyey ay iimaansadaan, ayna maaragta ay dadkan maaragta tabaalaysan oo ayaga ka mid ay aad u caawiyaan oo maaragta si insha Allah Ilaahay baa maaragta naxariis u keenay waayo roobka. Ilaahay baana ka rajaynayna insha Allah si wanaagsan inuu maaragta aan barwaaqo ku gaarno.
Noo suurtageliyey in anagoo kaashanayna Red Cross iyo KDF county government in aan keenna meelo kala duwan cunno loogu deeqaayo dadkii uu gooyey roobabka jidka ay ka gooyeen la gaari waayey. Waxaan soo marnay meelo kala duwan, meesha saddexaad mise meesha afaraad waaye. Hadda halkan waxaan keennay 100 household cunno ku filan. Dadkii ma wada deeqdo, laakiin dadka waxaan ka codsanaynaa inay isgaarsiiyaan, intii dhiban laisku naxariisto oo la fiiriyo, intii aan wax karsanin la siiyo, intii wax haysatana mar kale loo keeno. Waxaa isku dayaynaa intaas in ka badan inaan soo noqono, Sarif aan kusoo noqono, laakiin hadda waxaa noo suurta gashay markii ugu horreysay annagoo isticmaalayna KDF helicopterdooda, annagoo isticmaalayna, kaashanayna Red Cross. Bulshada waxaan ka codsanaynaa in ay garabka isqabtaan, kuwa dhibaysan loo naxariisto, kuwa odayaasha, kuwa aan dhulkooda zaa'id loo saameeyey ay laga faa'iidaysto oo dadkaas la siiyo insha Allah. Waan soo dadaalaynaa inta dowladda inta tabarteeda iyadoo kaashanaysa humanitarians, iyadoo kaashanaysa iyo other partners, waan soo dadaalaynaa. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay patient ahaadaan, ay sabraan, Ilaahay baryaan insha Allah.